Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran Bareega Bulshada. Waxaan leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxay soo gaareen meel fiican oo cajiib ah runtii. Semifinalka ayayna isla soo gaareen. Maantana waxaa ciyaarayo maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland. Afarta maamul goboleed ee tartanka isugu soo hartay ayaa kala ah Hirshabelle iyo Jubbaland oo maanta wada ciyaaraya, Galmudug iyo Banaadir oo la filaya inay beri wada ciyaaraan, halka Koonfur Galbeed sidaad ogtihiinba tartanka ay isaga baxeen. Maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa galabta ku ballansan tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, kulan ka tirsan semifinalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hirshabelle iyo Jubbaland kulankii hore way soo arkeen oo 2-0 waxaa ku awood roonaaday xulka maroodiyaasha ee Jubbaland. Galabta Hirshabelle ma aarsa doonaan mise mar kale ayaa dhegta dhiigga loo dari doonaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Maamul goboleedka maroodiyaasha ama Jubbaland waxay ku bilowdeen qaab ciyaareed liita, balse tababarihii ay ciiriyeen waxay nala soo baxeen dardar xoogan runtii. Awlaadul Caasima ayay 0-0 ku celiyeen oo barbardhac ay isla dhaafi waayeen 0-0 ah. Galabtana waxay wajahayaan maamul goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle galabta haddii laga adkaado waxay u noqon doontaa weji gabax iyo fadeexad kale ayay u noqon doontaa. Laakiin Hirshabelle waa sanadkii ay ugu fiicnaayeen tartanka semifinal ay imaadaan. Markii hore guruubyada ay ku hari jireen. Tartankan waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah maamul goboleedka Hirshabelle waa maamul goboleedka keliya ee isagoonan marna adkaanin kaalinta koowaadba kula soo baxa maamul goboleedka Galmudug. 7 dhibic ayay shaqaysteen, 7 dhibic ayay heleen. Waa hal dhibic oo barbardhac oo qura ayay ka heleen Galmudug. 3 dhibic waxay ka heleen ciyaar oo dagaal ka dhacay gobolka Banaadir laga siiyey. 3 dhibic oo forfaydana waxay ka heleen Koonfur Galbeed. Hal dhibic oo qura ayay ayaga dhan u dadaaleen oo u dhidideen oo ay ka heleen Galmudug xilli dambe, halka Galmudug mar adkaatay, laba mar adkaatay, mar barbardhac gashay, marna laga adkaaday. Jubbaland kulan way adkaatay, kulanna barbardhac ayay la gashay Banaadir, kulan kalena Hirshabelle garaacday. Marka isku soo duub, tartanka meel xiise iyo xamaasad leh ayuu soo gaaray semifinal. Galabta labada midkii badiya ayaa usoo gudbi doona finalka tartanka. Jubbaland mar walba waa khatar. Hirshabelle sanadkan xoogaa waxaa moodaa faatxada inay wado. Naftirkooda tababar Cabaas wax yar uu kasoo bedelay, xoogaa qaab ciyaareed fiican ayay la imaadeen sanadkan. Wasaaradda ciyaaraha isboortiska dalka Soomaaliya ayaa warqad ay bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay taageerayaasha inay goor hore soo xaadiraan garoonka, ugu dambeyn ay soo xaadiraan ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Wax yaraaba ka dhimanba 12-ka duhurnimo ilaa adiga 13-ka, 8 saac. Ciyaarta waxay ku sheegeen 9-ka saac inay baasmi doonto, waxayna u sababeeyeen maadaama ciyaartu ay tahay bugbax ama semifinal, ee suurtagalna ay tahay in la isla aado rigooryaal ama goolkulaad. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha waqti hore garoonka lasoo xaadiro si rabshada iyo habsami socodka tartanka uu qurux badnaado. Maxay kula tahay adiga, galabta yaa soo bixi karo Hirshabelle iyo Jubbaland, Banaadir iyo Galmudug? Biri waa insha Allah muuqaal kasoo sameyn doona haddii Alla idmo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nala soo gaarto ilaa dhammaadka, waxaan ka codsanaa mar kale iyo mar kale inaad subscribe saartid barteena YouTube-ka, like saartid videoga, siina share garaysid. Aada u mahadsantihiin saaxiibada. Waxaan idin leeyahay kor noo qaada, sharaf iyo karaamo madaxa ay saaran tihiin. Tan iyo kulanka xiga waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo Horumar Sports.